Mid ka mid a beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo maanta shir isugu yimi magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka saami qaybsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo sidoo kalena ka arrinsaday aayahooda siyaasadeed. Waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo haya.
Mid ka mid a beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa maanta shir ay Muqdisho isugu yimaadeen kaga hadlay aayahooda iyo tabasho ay ka qabaan maamulka Jubbaland. Munaasabadda shirkani waxaa isugu yimaaday odayaasha dhaqanka, haween iyo siyaasiyiin. Ugu horeyna waxaa ka hadal jeediyey munaasabadda qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haweenka.
Beeshaanu beel la kasi waaye maaha, waa beel deegaankeeda uu yahay gobolka Jubbada Hoose ee loogu yimid. Waxaan rabaa maalintii Cabdiqaasim uu madaxweynaha qabsaday ilaa maanta aan joogno, madaxweyne aanan la kulmin ma jiraan oo aanan u sheegin deegaankeenna iyo dhibaatada baaxadda weyn ee lagu hayo beeshaan. Waxaan idiin sheegaynaa, annagu deegaankeenna beesha Wardey waxaa bay gobolka Jubbada Hoose Waama waaye. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka ah iyo dowladdan federaalka ah, wallaahi wixii lagu dhiso dulmi, dulmigu ku baaba'aya, dulmi u damaynaya, dulmi uu baaba'ayaa ilaa xaqa bilow aadamka uu leeyahay nin walba la siiyo ee loo qaybiyo. Arrintaas ayada waxaan aada u jeclahay in hoos loo eego, hoos loo galo.
Waxaan ognahay beeshani 1436dii gobolladan Jubbooyinka hadda loo bixiyey waxay ahaan jireen gobollada Waamo ayaa la dhihi jiray. 1436dii waxay ahayd beeshani beesha keliya ee boqortooyada ku lahayd deegaankaasi. Cid kastoo Soomaali baa og, deegaan ahaana loo og yahay, inta ay ku soo dhoweeyeena la og yahay. Waxaa la og yahay taariikh ahaan beesha ugu facweyn inay ahayd. Waxay ahayd gogoshii, waxay ahayd cawskii iyo ciiddii meesha loogu yimid. Beeshaani taariikhdeeda runtii waxaan dareemaynaa mudnaanta ay lahayd inay meesha ka maqan tahay sababo jiraan awgooda. Marka aan soo koobno, maadaama wakhtiga uu cidhiiri iska yahay, beeshani wax badan ayay ku xaqiran tahay. Ma ahan beeshii beelo kale iyo qaabab kale u daba fariisan lahayd beeshan ma aha. Waa beeshii gogosha ahayd oo deegaankan hadda loo bixiyey mar dhow gobollada Jubbooyinka loo bixiyey. Ma ahan asal ahaan gobolladaasi waxa ay yihiin aan ognahay. Waxaa ku yaallaa warihii beeshan ay lahayd, waxaa ku yaallaa ceelashii ay ku lahayd, waxaa ku yaallaa beerihii asal ahaan ay u lahayd, waxaa ku yaallaa dhulkii deegaanka ay ayaga u lahayd xuquuq ahaan.
Waxaan idiin sheegayaa dadka haysto maxay Jubbada Jubbaland, Axmed Madoobe. Awal haddii aan ka seexan, hadda indhahan kala haynaa. Waxaa idin leenahay, annaga waxeena laguma seexan karo. Awal haddaad ku seexata, hadda waxaan ku leenahay wixii xaq aan u leenahay waa inaa bannaanka noo soo dhigtaa.
Gabagabadii shirkani waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban shan qodob, isagoona warbaahinta loo akhriyey.
Soo baxay warmurtiyeedkan soo socda. Kow, waxa uu shirku ayidayaa in la sii joogteeyo wadatashiga dal iyo dibad ee beesha. Labo, waxaa lagu soo dhoweynayaa dadaalka ay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Rooble u wado ee ah xaqsiinta dhammaan qabaa'ilada kala duwan. Saddex, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hoggaanada beesha inay ku dadaalaan in beeshu hesho wax ay xaq u leedahay. Afar, waxaa sidoo kale loogu baaqayaa madaxda qaranka iyo hoggaanka maamulka Jubbaland in beeshu hesho waxa ay xaqa u leedahay ee waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya. Shan, beelweynta Warday Cali, beesha Warday Cali waxa ay si gaar ah u tabanaysaa inaysan helin habmaamuuskii ay beeshu ku lahayd deegaanada Waamo. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Qof isku soo rakibay walxaha qarxa ayaa waxa uu bartilmaameedsaday makhaayad dad shacabi ay ka shaahaynayeen, halkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa hadda ma jiro war faahfaahsan oo ka soo baxay qaraxaasi, hase ahaatee war lagu dababacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sonna ayaa lagu sheegay in qof nafti haligahi uu isku qarxiyey dad shacab ah oo ku shaahaynayay makhaayad ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Wakaaladda wararku waxaa kaloo ay sheegtay in ciidamada ammaanku ay goobta xidheen, islamarkaana ay halkaasi baadhitaan ka bilaabeen. Wixii warahee kusoo kordha arrintaasi waxaad kala socon doontaan wararkeena dambe. Munaasabad lagu calaama saarayay Caaqil Xasan Saleebaan Cali Xagar ayaa lagu qabtay deegaanka Santare Qaawane oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Shuuke Aadan Guray oo nooga soo warrama Galkacyo.
Xafladan oo lagu caleema saarayay Caaqil Xasan Saleebaan Cali Xagar oo ka mid noqonaya caaqilada Soomaaliyeed ayaa ka dhacday santarka Qaawane oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Munaasabadda caleemasaarka caaqilka waxaa ka soo qayb galay isimo, nabadoonno, dhallinyaro, haween, maamulka degmada Bookh iyo marti sharaf meelo kala duwan ka yimid. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Xasan Biyaxow oo ka mid ah isimada gobolka Doolo.
Munaasabadda inaan ku soo dhoweeyo caaqilka aynu dooranay ee xubin wanaagsan kule codka iyo haddii Ilaahay ku ron wixii looga baahnaa iyo wixii loo doortayba inuu noo ishaara aan ka rajaynayno, isaga ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Annagu waa badannay haddaanu isimada nahay, marka waxaa naga fursad fiican caaqilada, li'anna caaqiladu waa horjoogayaalkii ummadda. Marka horta suldaanku ama ugaaska ama islaamka meelahaasuu joogaa, laakiin ninka ragga ummada hor jooga ee qolada lagu magacaabo ahlulxal walcaqdi waa cuqaasha. Hadda sida Xasan Suleebaano aynu doorannay, bulshadii mar kastaba hor jooga, tilmaan walba iyo dhacdooyin kalena ka qaybgelaya, kaasaa naga mudan. Caaqilka waxaan leeyahay fursaddaas qaado.
Nabadoonnadii iyo waxgaradkii xafladdaasi ka hadlay ayaa si isku mid u soo dhoweeyey caleemasaarka caaqilka.
Jifadii soo xushay ama qabiilka soo xulay, si aad u soo xusheen caaqilka waa in la qaadanay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kusoo hambalyaan leenahay. Marka labaad waxaan leeyahay, mar haddii aad soo xusheen oo aad ku soo xirteen geed ku soo xirteen, saddex qodob baa laydinkaga fadhiyaa. Marka saddex qodob baa laydinkaga fadhiyaa. Hantigii aad ku asturi lahayd oon dharayntii waa laydinkaga fadhiyaa, ka qabiil ahaan aad taasna waa laydinkaga fadhiyaa. Gaarigiina waa laydinkaga fadhiyaa cusbaayo uu ku xaragoon lahaa baalka caaqilku, gurigiina waa laydinkaga fadhiyaa. Saddexdaa qodob waxaan la odhan lahaa waa munaasib.
Laakiin nin walbaa meeshuu leeyahay hawsha ka qaban doonaa. Haddana annagu isku dhambaanno insha Allahu yaanu caleema saari doonaa caaqilka.
Laaso Hodan oo lagu caleema saarayo Caaqil Xasan Saleebaan, runtii farxad gaara ii tahay. Ilaahay baana ku mahadinayaa munaasabaddan igu soo aadiyey oo saantaydiina soo duway, qadarkiisana ay ku noqotay intaanoo eheleh oo aanan awal horay u aqoon inaan munaasabaddan maanta kala qayb galo.
In badan baan ka naqaanaa reer Saleebaan iyo jifade way khayr qabtaay, khayr kala la gal reerka. Maanta way ka duwan tahay caaqiladii horoo dhane, Daaroodoo dhan baa ku caleema saarey. Xaaladaada waa xaalad khayraysan la qabaan ku yidhi. Haddaad Siciid Harti iyo Maxamed Harti arki jidhay, tanada iyo sidaa maanta kaamil ah. Yuusufna waa imaan doonaa.
Caaqil Xasan Saleebaan waa nin macruuf oo la yaqaanno. Geyigan hadda aan joogno nin hadda ku soo kordhay ma ahan. Shaqadan uu hayey oo hadda loo igmaday oo maanta walqalkeedii aan u taagannahay ka hor buu ku shaqayn jiroon ku naqaannay.
Kii Ilaahay kuu sikhiro waajibaadkiisana ka soo baxa, Ilaahay kaa dhigo, adiguna cadaalad ogow.
Mar haddii lagu duubay oo aan duca ku hadiyaynay, bulshaweynta danteeda u digiiran xirrowa, muslimiinta difaac oo dadka ha u kala eexanoo sharciga diinta Islaamka iyo sunnaha daanka ku hayso.
Qabiil baa doortay, waxa u baahan yahana waa yaqaaniin. Allah ku garab galo, Allah noo ahaysiiyo, cadaaladna waa u dhashay, waana lagu yaqaan isagii awowgiisba.
Guddoomiyaha degmada Bookh ayaa isna goobta ka hadlay.
Annagana sharaf bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno caleemasaarka isinkan cusub. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu isinkani noqdo mid caano iyo nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo midnimada bulshada ka shaqeeya.
Ugu dambayntii, caaqilka cusub ayaa ugu baaqay in dadka iyo dalkaba wax laga qabto lagana shaqeeyo horumarkooda.
Caaqilada iyo isimada iyo dowladda iyo dadweynaha iyo gabdhaha Soomaaliyaad, walaalayaal, soo dhowaada. Beesha Cali Ibraahin Waxaan leeyahay iyo beesha layga soo doortay oo Maxamuud Yoonis oo xafladdan ka shaqaysay oo agaasimtay beelaha Daarood iyo beelaha Islaamka iyo beelaha Soomaaliyeedna isugu keentay, mar labaad waa salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waddanka aynu wax ka qabanno, dowlad baan haysannaa, dadkeenna aynoo dowlad, dadkeennoo doortay wayna garab taagan yihiin.
Shukaadan Guray, Telefishinka Universal, Qaawane.
Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire oo bilaabay ganacsiga dhoofinta xoolaha nool, islamarkaana Jimcihii maanta dekedda Berbere ka dhoofiyey ilaa 10,000 oo neef oo adhi ah oo uu ku wado waddamada Carabta, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha ganacsigan uu bilaabay oo aan markii hore lagu aqoon, maadaama uu caan ku ahaa arrimaha siyaasadda oo keliya. Wariyahan iyaga Mubaarig Nirig ayaa warka nooga soo diray Berbera.
Siyaasi Maxamed Ibraahim Qabyotire oo hore loogu yaqaanay arrimaha siyaasadda, xiliil kala duwanna ka soo qabtay xukuumaddii hore, ayaa xilligan ka mid noqday ganacsatada Somaliland ee dhoofisa xoolaha nool. Master Qabyotire oon si kadisa ugula kulmay maxjarka caafimaadinta xoolaha Deero ee magaalada Berbera ayaa ii sheegay in uu ka nasanayo arrimaha siyaasadda, isla waqti xaadirkanna uu xoogga saari doono arrimaha ganacsiga, gaar ahaan dhoofka xoolaha.
Xoolahan ku jiray waxaan aan dhoofiyaa, waxaan inoo soo furay suuqyo cusub oo ay ka mid yihiin suuqa dalka Kuwait oonay hore xoolaheenu u tegi jirin. Xoolaan geeyaa, waxa iyagana aan geeyaa imika hadda xoolahan imika maanta aan dhoofinayo, xoolahan waa laba dooyood, waa 10,000 oo neef. Waxaan geynayaa Abu Dhabi oo iyadana Dubay ayaan geynaya. Suuqaasina hadda imika suuqa Kuwait oo kale hore cidi umay geen jirin reer Somaliland, suuqaana ugu horreeyay imika soo furay. Kan Dubayna maxjarkeennan deerada cidi kamay tegi jirin, hadda anaa Dubay ka yimi, 8 cishaan ku maqnaa. Kana saasaan u soo furay imika isagana, oo suuqaasina waa cusubiyey oo Somaliland imika maxjar kasta Somaliland wuu geyn karaa xoolaha Imaaraadka, oo horena aad umaynu geyn jirno xoolaha. Sacuudiga waan geeyaa, Cumaan qaybtaa doonta arigaas isagana waa Cumaan, kanna waxa weeyaan waa Imaaraadka. Waa saddex doonyood, laba doonyood oo Dubaya iyo mid ah. Marka wiiggii ama labadii wiigba waan raraa, Kuwait baan u raraa, Cumaan baan u raraa, Sacuudigaan u raraa, geelaan raraa, oo waxaan raraa lo'da, oo lo'da waxaan geeyaa Kuwait, oo lo'deena weliba aad bay u jeceliin. Iminka waxaan wadaa suuqa cusub ee ah inaan geeyo Ciraaq, waayo qoladii Kuwait iyo Ciraaq way saarayn. Markaa qoladii reer Kuwait baa yidhi qolo Ciraaqiina arigiina doonayo, oo kale arigaa Barbaraawiga ama arigaa Soomaalidaan rabnaa kuurka madow leh, waayo inagu waxaynu caan ku nahay arigaa madaxa madow leh, adduunyada meel kale ma jiro. Dee arilaan ka noqday, alxamdulilaah, waxaana siyaasadda kaba helin.
Maxamed Ibraahim Qabyotire oo aan weydiiyey su'aal ahayd sida u arko in xilligan la furo ururada siyaasadda.
Mustaqbalka wuu igu jiraa, horena waan ugu dhawaaqay inaan mar uun hoggaanka dalkan aanu qabanno, hamigayga wuu ku jirta. Waan kuu soo tiriyo jaranjarada ilaa head of section ilaa wasiir baan ka gaadhay. Waxa ii dhimani waa jaranjaradii ugu dambeysay, kursiga halkii ugu dambeysay madaxweynenimo. Taana weli dareenkayga wuu ku jiraa. Jaaniska markaan u helo diyaar baan u ahay. Ururadana waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Saddex xisbo wanaagsan baa imika inoo dhisan, oo laakiin dadki cidhiidh bay yara dareemayaan. Inuu ku dhiirado, anu waxaan isleeyahay credit buu ku helayaa iyo weliba support buu ku helayaa haddii uu ka dhabeeyo. Guurtii baa ansixisay, hadduu madaxweynuhu saxeexo 6 bilood kadibna uu ururada furo, waxa u fiican in ururadaa la furo.
Mar kale oo aan weydiiyey su'aal ahayd sida u arko in guddoomiyaha golaha guurtidu xilligan xilkaasi guddoomiyenimo uu iska casilo, ayaa waxa uu arrintaasi kaga jawaabay.
Waa oday weyn oo siyaasiya oo wakhti dheer ku soo dhex jiray ilaa qaaxo ilaa imika. Runtiina wax fara badan buu qabtay, ururuu soo lahaan jiray siyaasadda, political organization oo Asad uu ka mid yahay. Hadduu iscasilay waa wakhti weyn imika, waa nin weyn, inuu banneeyo, uu gaab bixiyo way fiicantay. Waxaan lahaa anu guurtida lafteeda reform ha lagu sameeyo. Guurtida waxay u baahan tahay in reform lagu sameeyo.
Mubaarak Nirig, Telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Guddiga doorashooyinka dadbane ee Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye kumeel gaadh ah. Waxaa kale oo guddigaasi ay soo saareen habraaca rasmiga ah ee doorashooyinka xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan rasmi oo maanta ay yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa uu doortay Mudane Muuse Geelle Yuusuf guddoomiyaha kumeel gaarhka ah ee guddiga.
Guddoonkan cusub ee kumeelgaarka ayaa hawshiisu tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hagaya doorashooyinka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhisaya guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta Axadda ee ku beegan 4ta Julay 2021. Guddoomiyihii hore ee guddigaasi doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro ayaa xilka waxa uu ku wareejiyey guddoomiyahan kumeel gaarka ah ee cusub. Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa digniin waxa uu diray cid kasta oo ku sugan gudaha deegaanka oo taageero u muujisa jabhadda TPLF ee dagaalka kula soo horjeeda dowladda federaalka ee Itoobiya. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan doonin shakhsiyaad sida ay sheegtay gacan haadinaya ururka TPLF oo hadda u muuqda inuu soo rogaal celiyey kadib markii toddobaadkii hore uu qabsaday magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigree. Kulan uu yeeshay golaha fulinta ee dowlad deegaanka islamarkaana uu shir guddoominayey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa lagu sheegay in ururka TPLF uu sannado badan dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha iyo bulshada ku hayay Soomaalida Itoobiya. Wasiirka warfaafinta deegaanka Cali Bedel Maxamed waxa uu sheegay in mar kasta ay jecel yihiin in aan la uusduugin taariikhda ay soo mareen shacabkoodu. Waxaana uu yidhi, waxa aan muujinay in TPLF ay yihiin urur dhibaato u geystay shacabka Soomaalida oo dhankeenna ay ka yihiin urur dambiilayaal ah. Mar waxaa laga weydiiyey walaaca ay ka qabaan jiritaanka dadka taageersan TPLF ee ku sugan gudaha deegaanka ayaa wasiirku waxa uu sheegay in arrintu hadda ay marayso digniin keliya. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xilligan aysan jirin baahi ay ciidamadooda ugu diraan gobolka Tigree si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka jabhadda dowladda dagaalka kula soo horjeeda ee TPLF. Xoogaga Tigreega ayaa sheegay inay dagaal kula wareegeen deegaano badan oo ka mid a gobolka ay colaadu haraysay, waxaana ay ku hanjabeen inay ku duuli doonaan deegaanka Amxaarada iyo dalka Eritrea. Ciidamada Eritrea iyo xoogaga Amxaarada ayaa dowladda Itoobiya gacan ku siiyey duulaankii horaantii Noofembar 2020 ay dowladdu ku qaaday Tigree oo meesha laga saaray ururka TPLF ee hadda soo rogaal celiyey. Weli waxaad la socotaan warka telefishinka oo si toosa aan idinka soo tabinayo xarunta telefishinka ee Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay isbaarooyinka ka qaadeen waddada u dhexaysa Muqdisho ilaa Baydhabo, taas oo hawsheeda ay ku howlanaayeen maalmihii u dambeeyeyba. Howlgal si wada jira ay u sameeyeen ciidamada commandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhammaan lagu qaaday isbaarooyinkii yaallay waddada xiriirisa Baydhabo iyo Muqdisho. Howlgalkan oo horgacayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka daraawiishta, saraakiil ka socday ciidamada xoogga dalka. Intii uu socday howlgalkan isbaarada qaadista ah, waxaa ciidamadu ku gubeen isbaarooyin kala ah Doolow, Daa-uud, Buulle, isbaaro trafico iyo dhufaysyo maleeshiyaad beeleedyo ay ka samaysteen gudaha degmada Wanlaweyn. Muddada uu socday howlgalkani waxaa ciidamada huwanta ay gacanta ku soo dhigeen askar si sharci darra ah lacago uga qaaday gaadiid isticmaalaya waddooyinka muhiimka ah ee gobolka iyo guud ahaanba dalka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiinayay. Dib intaynu u kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin siinaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.